Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaaga, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray saldhig boolis oo laga hirgeliyey degmada Bohol ee gobolka Sool. Munaasibadan xadhigga jarka ah oo ay dhankooda ka soo qayb galeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadaga ee gobolkaasi Sanaaga, Injineer Cabdicasiis Ismaaciil Aadan, iyo xogayihii hore ee degmadaasi Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale, iyagoo ay sidoo kalena si weyn uga soo qayb galeen waxgaradka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka degmada Bohol, ayaa xadhigka jar kadib waxaa xaflad kooban oo lagu qabtay hoolka saldhiggaasi hadallada iska daba qaatay maayirka degmada Bohol Cali Yuusuf Faarax, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux, xogayihii hore ee degmada Garadaga Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale, cuqaasha iyo ningarboodka degmadaasi oo dhammaantoodba bogaadiyey hirgelinta saldhiggan booliis ee degmada Bohol laga hirgeliyey.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii, oo gobolka intuu taliyaha ka noqday runtii wax badan iska bedeleen. Waxaan halkan aad iyo aad fariin uga marinayaa runtii deegaankan Bohol hoos yimaada waa deegaan aad u ballaaran, 70 kilomitir meelaha qaarkood ay jiraan, oo magaraysayay ilaa dhowr iyo toban tuulo weeyaan. Dee intaasi ma gaadhi la'aan karayso. Marka jananka booliska kolley codsigaa horena waa nooga hayay. Jananka booliska waxaan leenahay, dee taliye, gaadhigii codsigiisa aanu kuu dirsannay, iminkana meel kasta ka raadiyo, gaadhiga ugu horreeya soo gala waxaan rajaynaynaa inaad annaga naga dhigi doonto.
Ilaahay maanta unbuu gartay inay inoo suuro gasho saldhiggii Bohol inaynu furanno. Horta marka u horraysa aan Ilaahay ugu mahadnoqno nabadgelyadeennii oo jar ka laalaaday. Maanta waxaad mooddaa inay si wanaagsan inoogu shaqayn doonto.
Halkan waxaan baaq uga dhigaya, uga diraya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, jananka ciidanka booliiska, taliyaha qaybta oo isagu maanta fadhiya oo ka wakiila. Waxaa maanta baahida Bohol waxay bartan u tahay labada qadifadood ee la yidhaahdo Bancadda iyo Karamaan. Waa degmo saldhigiisa, sida uu jiif caaqilku ka warramay, baahidiisa tan iyo maalinta Somaliland la aasaasay iyo ka hor muqaashii hore ee Soomaaliya ay ka shaqayn jiray ay baahi ku qabeen amni mar keliya inay hesho. Waxaa maanta soo afjarmay oo in la helay amnigii Bohol oo weliba uu taliya u noqday nin experience ah.
Ama isu miisaanoo dee saldhigyada kaleba wax nooga soo jare inaad noo kordhiso ciidanka, oo bal kollay wax kastaba ha noqotay, kolaad gobolkana wax nooga soo jarjarto, naloo kordhiyo ciidanka. Ta kale, waxyaalaha ugu daran kaabayaasha shaqadu waa gaadhigii. Kollay gaadhigii waan ka warhaynaayo, dadaal badan baa taliya ku bixisay, in badan baa jananka la hadashay. Kollay miisaaniyadda sanadkan 2022-ka waxaa lay sheegay inaan siduu jananku inaan gaadiid ku jirin, laakiin bal taliya sidii aad ugu dadaalaysay inaad gaadhigaana dadaal culays saarto, maadaama ay tahay jiiddu jiid ballaadhan.
Waxaanu idinka codsanaynaa, walax baa dhiman, walaxda dhiman inaad noogu dartaan. Waxaa weeye ciidanku aad tayaysaan oo kordhisaan iyo baabuurkii lagu shaqayn lahaa ee ciidanku adeegsan lahaa, labadaa ayaa naga dhiman. Aad baanu idinka codsanaynaa labadaana inaad noo soo raacisaan.
Saldhigga iyo bilayska maanta aynu ka daafurnay degmada Bohol, faa'iidada iyo qiimaha ay leeyihiin qof walbaaba wuu garanaya. Marka waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa taliyaha qaybta oo intii uu laynoo soo bedelay ee uu gobolka inoo yimi wax weyn oo horumar weyn ah ka qabtay.
Laakiin taliyaha qaybta gobolka Sanaag waxaan leenahay, taliye, waxyaabaha noogu daran ee degmadan ugu daran ee maanta aan u soo ambabaxnay ee aan kugu adkayno waxa weeye horta waa gaadiidka. Ragguna dee meel gaadhi may haddaanu gaadiid lahayn. Degmadanuna sidaa jiifka loogula kaftamay waa ceel dibir yar.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadaga, Injineer Cabdicasiis Ismaaciil Aadan, iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaaga Saleebaan Ducaale Ubaxle oo iyana gunaanadkii madasha soo afmeeray ayaa ugu horreyn bulshada degmada Bohol ku hambaliyeeyey sida ay heeganka ugu jiraan ilaalinta nabadgelyada, sidoo kalena fariimo isbarkan oo ku saabsan ammaanka halkaasi uga hoga tusaaleeyey dadweynaha degmadaasi.
Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, jananka ciidanka booliiska, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan qarankaba si guud iyo si gaara wax kasta masabkiisa iyo magaciisa halkan salaan uga dirayaa. Waxaan halkan mahadnaq uga bilaabayaa taliye qaybeedka gobolka Sanaag oo nala jooga, xadhigga inooga jaray saldhigga booliska degmada Bohol. Waxa weeye arrin baahi weyn loo qabay oo aad iyo aad loogu baahnaa oo ay reer Bohol ka dayacnaayeen jiidda intaa leeg ee bilaa ciidanka ahayd. Waxay ahayd waxa aad looga yaqiiqsooday ahayd, laakiinse alxamdulilah maanta waxa weeye guusha waa la gaadhay, walow aanay weli dee ay ciidankii bilaa gaadhi yihiin oo kaabayaashii shaqadu aad moodo inaanay weli dhammaystirnayn. Hase yeeshee waxaan halkan codsi toosa uga dirayaa sharanka booliska. Waxaan leeyahay ciidankii maanta reer Bohol waa degmadaas, ciidankii waa haddana ciidankii waa qaawan yahay. Waxa weeye degmada hoosteeda, magaalada Bohol gudaheedun bay wax ka qaban karaan iminka. Dee intaa ay maamusho waxba kama soo qaban karaanoo.
Hambalyadaa iyo bogaadintaa uga mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow, anigoo maanta ka wakiilaha taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo iisoo wakiishay inaan saldhiggaa xadhigga ka jaro. Waxaan taliya kaaga mahad celinaynaa oo bulshada degmada Bohol joogtaa dhammaan waxgarad iyo waayeel iyo haween iyo arday iyo carruurba kaaga mahad celinayaan saldhiggaa buluuska quruxda badan ee aad uga dhistay degmada Bohol iyo ciidanka cusub ee aad u qortay ee deegaanka ka qortay ee u soo tababartay say bulshadooda ugu shaqayn lahaayeen, haddana aad fadhigooda ku soo celisay. Intaas ayay nasiib u heleen. Waxaan rajaynayaa inay bogcaddani noqon doonto bogcad khayr qabta oo bulshada reer Bohol ka faa'iidaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo ciidanka buluuska horteeda soo taagan ee reer Bohol ee cusub ee maanta deegaankoodii u adeegi doonaa oo maanta laga bilaabo shaqo geli doona inay noqon doonaan ciidan kuwa khayr qaba oo bulshada iyo deegaankuba ka faa'iidaan. Waxaan mar labaad halkan kasii hambalyaynayaa xogayaha degmada Garadag oo ilaa shalay aan wada shaqaynaynay maraan Garadag joognay. Xogayaha aad baan uga mahad celinayaa.
Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho, Garadag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.